Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo muujinaysa in Addis Ababa ay ku kulmayaan maalmahan soo aadan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo horey khilaaf xooggan uu uga dhexeeyey, iyo qorshe lagu ridayo ra-iisul wasaare Xamse oo laga cabsi qabo inay ka shaqeeyaan. Raafkii ugu xumaa oo ka bilowday dalka Jabuuti iyo amar ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle oo la fulinayo. Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo jawaab kulul siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha, labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dhammaan indheergaradka Soomaaliyeed. Warar dheeraad ah oo aan ka helayno madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay war culus oo la xiriira hogaamiyihii ururka Daacish in ciidankiisu ay qaarijiyeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xog xasaasi ah oo sir ah oo la helay ayaa muujinaysa in maalmahana soo aadan ay ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku kala jabay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo arkayey in dhabarjibin siyaasadeed uu ku sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigay xilka ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiska oo horey uu u raadinayay Saciid Cabdulaahi Deni shakhsiyaad isaga uu ku kalsoon yahay inuu keysto. Madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ku sugnaa magaalada Addis Ababa kadib isku soo dhoweyn loo sameynayay isaga iyo Abiy Axmed oo weli uusan la kulmin, Imaaraadkana uu ka shaqaynayay, ayaa hadda isku soo dhoweyntii Abiy Axmed iyo Axmed Madoobe waxaa geesta kale Imaaraadka uu u muuqdaa inuu kusoo daray Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa hornaanta bisha May ku wajahan Addis Ababa, waxaana lagu kalsoon yahay xogo la helayo oo sheegaya in halkaasi kulan gaara uu kula yeelan doono Axmed Madoobe oo ay ku kala irdhoobeen magacaabistii ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiska. Inkastoo aan weli la helin xog dhammaystiran oo ku saabsan ajendaha labada dhinac, haddana waxaa lagu wadaa in kulanka uu mar kale xoojiyo iskaashiga dhinaca siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland. Xiriirka labada dhinac ayaa bilihii dhowaa u muuqday mid gaabiyey, iyadoo uu wiiqmay iskaashigii labada maamul ee lagu burburiyey dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dhowr bil ka hor xiriirka u jaray dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo ka caraysan inaan la siinin xilka ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo xilka taliyaha booliiska inaan laga talagelin. Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqda in isbahaysi siyaasadeed uu la samaysan karo mar kale Saciid Cabdulaahi Deni si meesha looga saaro ra-iisul wasaaraha, maadaama Axmed Madoobe haddii ra-iisul wasaaraha uu sii joogo waayihiisa Jubbaland uusan jiri karin. Dhowaanahan waxaa la waday mooshin la aaminsan yahay in gadaal ay ka riixayso Puntland. Hase ahaatee mooshinkan haddii dhab ay Puntland qayb uga tahay oo ra-iisul wasaaraha la doonayo in lagu rido, Axmed Madoobena inuu ka qayb galo wuu ku qasban yahay si uu kursigiisa u badbaadsado. Laakiin lama ogaan karo sida wadahadaladooda iyo wada shaqayntooda mar kale ay dib ugu soo laaban karto, iyadoo Saciid Deni uu ka aamin baxay guud ahaanba Axmed Madoobe. Tani oo jirta ayaa dadka qaar waxay ku sifaynayaan in xaaladda ay uga sii dari karto marka loo eego dhowr jiho oo siyaasadeed oo xilligan ku furan Saciid Cabdulaahi Deni oo culaysyo gudaha ee xagga doorashooyinka la daaladhacaya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno daawadayaal, warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa Cali Cabdiwardheere Caliyare oo si adag uga hadlay eedeyn culus oo ka soo yeertay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo sheegay in lagu cidliyey madaxweynaha Soomaaliya dagaalka kooxaha khawaariijta.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallo qayb ka ahaa qoraalkii ka soo baxay Cabdiraxmaan, waxaana uu soo jeediyey dhowr eedeen oo la xiriirta Cabdiraxmaanow, xildhibaanow, walaalow, weligaa ma tagtay furmaha dagaalka? Weligaa ma qiimaysay deegaanadii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab oo gargaarka aad qaabilsan tahay ma geysay dadkii ku soo barakacay Wisil, Cadaado iyo deegaano kale? Weligaa ma kor istaagtay? Iyo su'aalo kale ayuu weydiiyey. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimo badan looga hadlay ayaa Caliyare Cali waxa uu si gaar ahaaneed u beegsaday hadallo ku jiray oo ay ka mid ahaayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu kali yeelay dagaalka Al-Shabaab, xildhibaanada iyo xubnaha kale ee dowladda ku jirana danahooda gaarka ay ku mashquuleen. Caliyare Cali ayaa hadalkaas ku tilmaamay wax lala yaabo, isaga oo bayaamiyey sida xildhibaanada ka soo jeeda gobollada iyo beelaha halkaasi degaa ee dagaalka uu ka socdo ay u taageereen dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab, welina ay u garab taagan yihiin, isagoo xusay in haddiiba ay jirto cid madaxweynaha ku cidlaysay dagaalka uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qudhiisa. Qoraalkiisa ayuu ku bilaabay: waxaan arkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo leh madaxweynaha dagaalka waa lagu cidleeyey waana ku kaliyoobay. Hadalkaas wuxuu ahaa mid layaab iyo amakaag leh oo lala yaabay. Marka Soomaalida kale laga soo tago, haddii aan tusaale u soo qaadano deegaanada beesha Hawiye oo hadda dagaalka xooggiisa uu ka socdo, walaalow, ma xildhibaanada Hawiye ayaan si buuxda madaxweynaha u garab istaagin oo aan tuuto xiran qorigana garabka saaran? Ma xildhibaanada Xawaadle ayaan furinta seexan xoraynta deegaanadooda naftooda u horin? Ma kuwa Muduleed ayaan qoriga garwaaxeedsan oo ilaa iyo 600 oo kilomitir xorayn? Ma kuwa Habargidir ayaan Baxdo, Wisil, Dhuusamareeb ilaa iyo Xarar Dheere tegin oo aan dagaal dhab ah cadowga la gelin? Ma xildhibaanada beesha Mursade ayaan ilaa iyo Wabxa qabsan, walow markii dambe farsamo ciidan looga soo baxay, haddana ay qarka u saaran yihiin qabashada degmada Ceelbuur? Ma kuwa Gaal Jecel ayaan Beledweyne tegin inkastoo aanay libin keenin? Ma xildhibaanada Gugundhabe ayaan deegaankooda abaabulin walow ay garab waayeen? Ma odayaashii dhaqanka ayaan madaxweynaha si dhammaystiran u garab istaagin oo aan naftooda ku waayin Tardho, sida Allaha u naxariistee Nabadoon Cilmi Hagar iyo kuwo dhowaan ku shahiiday degmada Masagawaay? Ma taliyaha xoogga dalka ayaan madaxweynaha xilligan wax walba u muujin halyeynimo oo hagraday? Ma agaasimaha NISA ayaan kaalin muuqata oo hormuudnimo ka qaadan dagaalka socda oo aan caasimadii dalka nabad lagu noolaado ku soo dabaalin? Su'aasha u dambaysay oo ah, Cabdiraxmaan xildhibaan walaalow, adigu hal maalinna hal marna ma booqatay furmaha cadowga lagula dagaalamayo ee beelaha aad matasho oo aan magacooda kuu soo sheegay? Dabcan haddii si cad jawaabtu mayo ay u tahay, soo adiga ma noqonaysid qofka keliya ee madaxweynaha ku hagraday dagaalka. Marka dagaalka laga soo tago, xitaa gargaarkii aad ka shaqaynaysay weli hal mar ma booqatay deegaanada aad matasho ee dadku ku soo qaxay sida Wisil, Baxdo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Guriceel, Matabaan? Walaalow, soo maahid nin eed uu leeyahay iyo ceeb u gaara dadka kale la raadsanaya? Garta Allay taqaan, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo weerar culus ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weydiimo shalay uu soo bandhigayna si adag uga jawaabay. Amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa si adag looga jawaabay in lagu raafo ilaa iyo 3000 oo qof oo muhaajiriin ah. Dowladda Jabuuti ayaa Axaddii ku dhawaaqday howlgalla ka dhan ah muhaajiriinta dalkeeda ku soo jabay, iyada oo telefishinka dowladdaasi uu wariyey ilaa iyo 3000 oo qof in xabsiga loo taxaabay. Wasiirka arrimaha gudaha Nuux Xasan ayaa sheegay in dalkan ku yaalla Geeska Afrika ay buuxiyeen qulqulka dad ka imaanaya dalalka dariska la ah, iyadoo 220,000 oo si sharci darro ah dalkaasi ku galay la diiwaan geliyey sanadkii 2022-kii. Jabuuti oo dadkeeda lagu qiyaaso 1 milyan ayaa ku taalla marin tahriib oo ay maraan muhaajiriinta ka soo cararaya Dagaalada iyo masiibooyinka isbeddelka cimilada ee raadinaya nolol ka wanaagsan tii dalalkooda. Nuux ayaa khudbad uu ka jeediyey telefishinka ku sheegay in Jabuuti ay go'aansatay inay qaaddo tallaabo lagu ilaalinayo badqabka iyo nabadgelyada shacabkeeda iyo in la xakameeyo qulqulka muhaajiriinta dalkaasi imaanaya. Ciidamada waxaa lagu qasbay Axaddii inay fuliyaan howlgal degdeg ah oo lagula dagaalamayo dembiyada iyo ka ganacsiga badeecadaha sharci darrada ah ee qaarkood caasimada Jabuuti la keeno. Telefishinka dowladda ee RTD ayaa sheegay in qiyaastii 3000 oo qof lagu xiray howlgalka, loona qaadayo xarumo musaafirin si baabuurta xamuulka ah dib ay ugu celiyaan dalalkooda. Jabuuti ayaa sidoo kale culayska ugu xooggan waxay kala kulmaysaa dhinaca dalka Suudaan ee dagaalka uu ka horayo, oo dad badan oo ajaaniib u badan ay ka soo baxsanayaan, halka waddamada reer galbeedka ee muwaadiniintooda halkaasi ka soo badbaadinaya ay geynayaan qaybo ka mid ah dalka Jabuuti si ay ugu sii sugnaadaan xaaladana ay u qiimeeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraheena internetka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.